War ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed, ama military ha noqdo, ama booliis ha noqdo, ama nabad sugid ha noqdo, ama asluub ha noqdo. Ciidamadu in maalin walba wax niyadooda dhibaato ku ah ama qarankan duruufaha ay ku difaacayaan saameynaya, ama siyaasi ha ka soo baxo ama shaksi wax commenti gareynaya ha ka soo baxo, in lala aado waktigan laguma habboona. Adduunkana meel aanan ciidanku ka ahayn lama taabtaan ma jiro. Siyaasi ciidan aadaa ma jiro. Platform tiro badan oo waxaa jiro oo siyaasiyiinta lagu dhaleeceeyo, dadka xukunka haya wax looga sheego, oo furan oo aada u tiro badanaa jiro, laakiin ciidamada kuma jiraan. Annaga waxaa caado noo ah, dhaqanka Soomaaliyeed ka mid noqday, in ciidamadu la aflagaadeeyo, in ciidamadu wax laga sheego, in ciidamadu la siyaasadeeyo, meelaha qaarkood in ciidannimadu la qabiileeyo. Arrinkaas dowlad dhiskeeni kama qayb qaadanayo. Waxaan ka codsanaynaa warbaahinta sharafta leh in ciidamadu saaxada ka saaraan. Annaga siyaasiyiinteena saaxad tiro badan oo wax isaga sheegno oo wax isku waafajino ayaa laga helayaa oo aada u tiro badan. Meelahaas inaad noogu kala garqaadaan, laakiin aanan ciidanka xaggiisa nalala aadin ayaa annaga aan maaragta soo jeedinaynaa. Ayaa waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda micno leh oo isku malaynayo inay khatar yihiin oo siyaasiyiin yihiin oo wax yihiin inay wax ku waayaan. Dad badan oo dhallinyarada ku dhex jiro oo bulshada ku dhex jiro oo maanta magacooda la aqooninna inay soo saari doonto oo maaragta micnahooda soo saari doontaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda micno leh oo isku malaynayo inay khatar yihiin oo siyaasiyiin yihiin oo wax yihiin inay wax ku waayaan. Dad badan oo dhallinyarada ku dhex jiro oo bulshada ku dhex jiro oo maanta magacooda la aqooninna inay soo saari doonto oo maaragta micnahooda soo saari doontaa laga yaabaa. Oo laga yaabo maanta haddii oday hebel soo qor la yidhaahdo ama maamul goboleed hebel soo qor la yidhahdo aanan soo qoraynin, oo xaqiiqo ah oo la hubo. Dad badan oo mudnaan inay ka maqan yihiin saaxada siyaasadeed, dad badan oo maaragta aan mudnayn inay fadhiyaana suuragala. Waxa keliya oo lagu heli karana inay tahay meel adigana lagaa lahayn oo adiga aa cod u doonato inay jirto oo bulshada abaabulkeedii iyo ka shaqaynteedii ah. Marka lagaa hor istaagayo oo dana gaara lagaaga hor istaago wax walba oo mustaqbalkaaga, khawaarij hale la diriro maya, maxaa la dhihi jiray, dhibkaanay leedahay. Waad ogtihiin waxa laga soo maray markii macawiisleydu ay dagaalka ka qayb qaadanaysay. Fariimaha la faafin jiray oo warbaahintu faafin jirtay oo siyaasiyiintu faafin jireen waxaa ugu badnaa dhibaatay noo keenaya, shabaabkaa noo joogo. Annaga khawaarij maa noo roon mise macawiisleyaa noo roon? Waa in la isweydiiyo, waa in qofka shacabka isweydiiyo: war nin anigu shabaab maa inuu iheysto iyo argagixiso maa ii roon, mise nin qabiil hibil oo hadhowdii aan iska dhigi karo, yac iska dhigi karaa ii roonoo dowladda qoryaha intay ka aruursato ay xareen karto ayaa ii roon inuu eeriidi joogo? Macnaheedaba ma ka wado macawiisleyda negativity ay keentay, kama wado, laakiin in case ay keeni laheyd xataa maanta khawaarij dhulka waa ka xor. Baabuurkaa intaa qaadataad inta ka baxdaad ilaa iyo Hargeysa socon kartaa. Waa fursad ummadda Soomaaliyeed gacanteeda soo martay. Wa shalayna waa loo weji xumeynaya. Ani marka waxaan qabaa fariimaha dowladda arrimaha amniga ugu muhiimsan, arrinaan aada ii xanuunjisay ayaa jirto oo arrimaha ciidamada. Warbaahinta waxaan ka codsanaynaa oo aan aada uga codsanaynaa, war ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed, ama military ha noqdo, ama booliis ha noqdo, ama nabad sugid ha noqdo, ama asluub ha noqdo. Ciidamadu in maalin walba wax niyadooda dhibaato ku ah ama qarankan duruufaha ay ku difaacayaan saameynaya, ama siyaasi ha ka soo baxo ama shaksi wax commenti gareynaya ha ka soo baxo, in lala aado waktigan laguma habboona. Adduunkana meel aanan ciidanku ka ahayn lama taabtaan ma jiro. Dowladdaa doonta tag adduunka, siyaasi ciidan aadaa ma jiro. Platform tiro badan oo waxaa jiro oo siyaasiyiinta lagu dhaleeceeyo, dadka xukunka haya wax looga sheego, oo furan oo aada u tiro badanaa jiro, laakiin ciidamada kuma jiraan. Annaga waxaa caado noo ah, dhaqanka Soomaaliyeed ka mid noqday, in ciidamadu la aflagaadeeyo, in ciidamadu wax laga sheego, in ciidamadu la siyaasadeeyo, meelaha qaarkood in ciidannimadu la qabiileeyo. Arrinkaas dowlad dhiskeeni kama qayb qaadanayo. Waxaan ka codsanaynaa warbaahinta sharafta leh in ciidamadu saaxada ka saaraan. Annaga siyaasiyiinteena saaxad tiro badan oo wax isaga sheegno oo wax isku waafajino ayaa laga helayaa oo aada u tiro badan. Meelahaas inaad noogu kala garqaadaan, laakiin aanan ciidanka xaggiisa nalala aadin Ayaa annaga aan maaragta soo jeedinaynaa, ayaana codsanaynaa, waxaana aaminsanahay in nala qaadi doontaan.
Ay saaxiib guuxa.
Ay laafsimal.
Iyo waran.
Tali.
Haysa.
Maxaysaa?
Wani waxaa ku weydiinaa.
Heesaa.
Facebook pagekaaga followerskiisa aad u fara badan yihiin.
Haye.
Postiyada aad soo dhigtidna like-ta, commentiga, shareta ay helaan aad u fara badan yihiin.
Sax.
Maxay tahay sirta, saaxiibo?
Niyo, sirta waxaa mataqaanaa?
Haye.
Facebookgayga waxaa ku xirtay Mastercardka My Bank, taasoo isoo jiiday inaan followers badan helo, waxayna sare u qaaday saameynta aan ku leeyahay baraha bulshada. Saaxiib, si aad saameyn weyn u yeelato social media, ku xir Mastercardka My Bank. Waxaan u adeegsan kartaa si free ah ama bilaash My Banki Mastercard.
Mar kasta iyo meel kasta.